Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada sheekooyinka ugu waaweyn ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waqtiga kan xaadirka miiska saaraysa adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta yuroga si ay u helaan saxiixa ku aadan xidiga Gyökeres. Ciyaaryahankani Gyökeres oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay inuu isaga soo dhaqaaqi doono kooxdiisa ayaa waxaa loo saadaalinayaa inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Sheekadaani ayaa waxay soo baxday kadib markii qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan ee Premier League ay ku dhawaaqeen inay aad u xiiseynayaan xidigani in ay markaa kala soo wareegaan horyaalka dalkaasi Bortuqiiska, maadaama uu yahay gooldhaliye aad u wanaagsan. Balse Arsenal oo ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League ayaana labadii maalmood ugu dambeynaysa xoojinaysay dalabka ku aadan xidigaasi Gyökeres. Xidigani bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Gyökeres ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal sheegtay inay kula soo wareegi doonaan adduun lacageed gaaraya ee 70 milyan oo lacagta yuroga. Xidigana ayaa qayb ahaan wuxuu heli doonaa 12 milyan saxiixiisa, maadaama ciiraankani saxiixiisa ay Arsenal doonaysa mushaar ahaan inay u gacangelin doonaan 7 milyan oo lacagta yuroga ah xilli ciyaareed walba. Gunners-ka ayaa doonaysa maalmaha fooda inagu soo haya in sheekadaasi ay soo afjari doonaan, maadaama ay kala hadleen madaxweynaha kooxda kubadda cagta Sporting. Waxay Arsenal rajo wanaagsanba ay ka leedahay in qiimahaasi 70-ka milyan ciiraankaasi Gyökeres ah inay ugu adeegsan doonaan qaybtooda weerarka. Kooxaha kubadda cagta Chelsea, Arsenal iyo Liverpool ayaa dhammaantooda waxay baadigoobayaan xiddig qiimihiisu uu yahay 100 milyan oo lacagta yuroga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ibaxayay sheekooyin ku aadan suurtagalnimada ku aadan in ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay xoojin karto dalabka ku aadan 22 jirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Frankfurt. Ekitike ayaana la sheegayaa inuu noqon doono bartilmaameedada ugu sareeya kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Xilli ciyaareedkan saameyn xoogan ayuu kooxdiisa ku yeeshay, maadaama 22 gool uu suurtagelay, 12 kalena uu ka caabiyey xilli ciyaareedkani kooxdiisa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana laga warsugi doonaa go'aanada ugu dambeysa oo ay ka qaadan doonaan ciiraankani, maadaama lagu qiimeynayo 100 milyan. Haddaba kooxaha kubadda cagta Arsenal, Chelsea, Liverpool ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigtay qiimaha waqtigani kooxda kubadda cagta Frankfurt ay ku doonaysay in ciiraankaasi ay ku iibiyaan. Laakiin rajo wanaagsan waxaa la leeyahay waxaa kusii dhowaanaysa kooxda kubadda cagta Chelsea oo go'aankeeda ugu dambeeya laga warsugi doono maalmaha fooda nagu soo haya, haddii xitaa ay ku dhowaan karaan qiimaha 100-ka milyan ee ku aadan in ciiraankaasi Ekitike ay markaa ay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Frankfurt. Maalmihii ugu dambeeyey Chelsea waxay waday olole aad u sareeya oo ay ku doonayeen dhowr ciyaartooyba inay u qalmaan imaanshaha gegida Stamford Bridge. Haddana qaybta ugu muhiimsan ayay markaa saarayaan ciiraankani Ekitike, kaasi oo ay u arkaan inuu yahay mudnaanta ugu sareysa xilligaani suuqa kala iibsiga. Difaaca kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen Jonathan Tah ayaa kusii sugnaan doona horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany, iyadoo sheekooyinka qaar warbaahinta waddankaasi Germanyna ay qorayaan in xidiga uu ku biiri doono garoonka Allianz Arena ee kooxda Bayern Munich ay ku ciyaarto. Tah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku dhawaaqayay inuu aad marka u doonayo inuu ka hobadesho mustaqbalka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen kadib tegistii macalinkii saaxiibada ay ahaayeen ee Xabi Alonso ee markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciiraankani ayaa sidoo kale waxaa aad loola xiriirinayay kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Barcelona, laakiin hadda waxa uu go'aansaday inuu kusii sugnaado horyaalka waddankaasi Germany, gaar ahaan uu soo dhaweeyey heshiiska ku aadan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Jiradda Sky ayaana markaa daabacaysa in xiddigani Jonathan Tah uu aad ula dhacsan yahay dalabkii ka soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Dhinaca kalena, ciyaaraanka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Sunderland ee Jobe Bellingham ayaa haatan ku sugan waddankaasi Germany si uu wadahadallo ula yeesho kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Warbaahinada kala duwan qaarkood ayaa daawacaya in ciiraankani u dhashay waddankaasi Ingiriiska uu aad ula dhacsan yahay maalmihii ugu dambeeyey dalabyada ka soo gaarayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany. Balse hadda waxaa la leeyahay wuxuu la kulmi doonaa qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya ee maamulka kooxda kubadda cagta Frankfurt. Xilli ciiraankani da'da yar ee kooxda kubadda cagta Sunderland aad loola xiriirinayay maalmihii ugu dambeeyey kooxaha kubadda cagta Borussia Dortmund iyo RB Leipzig. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga Al Hilaal ayaa markan qarka u saaran sheekada ku aadan dalabka xidiga Victor Osimhen. Xidigan u dhashay waddankaasi Nigeria ayaa xil ciyaareedkani amaah ku qaatay kooxda kubadda cagta Galatasaray ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Turkiga. Xidigan ayaa kooxdaasi u suurtageliyey 25 gool 29 kulan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Galatasaray. Ciyaaraankan ayaa dhacdooyin cajiib ah ka sameeyey tan iyo ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Galatasaray ee horyaalka waddankaasi Turkiga. Victor Osimhen ayaa aad markaa loola xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaradda Yurub, xilli lagu qiimeynaya adduulcageed gaaraya 75 milyan oo lacagta yuroga. Baryihii ugu dambeeyey waxaa ganaha surtay saxiixa ciiraankani Chelsea, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain dhammaantooda waxaa lagu tirinayay inay ka mid ahaayeen kooxaha kusii dhowaanaya saxiixa xidiga ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Victor Osimhen. Laakiin kooxdani ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga Al Hilaal ayaa fursad xooggan u aragta, maadaama ay aad u indhindheynayeen muddooyinkii uu ka dhex muuqanayo kooxda kubadda cagta Galatasaray ee horyaalka waddankaasi Turkiga. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Al Hilaal waxay u soo bandhigi doontaa heshiis 3 sannadood ah, waxaana uu qaadan doonaa 15 milyan halkii xil ciyaareed. Waa lacaga aad u fara badan uu marka uu qaadan lahaa xidig ka soo jeeda qaaradda Afrika. Ciyaaraanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Newcastle United ee Bruno Guimaraes ayaa gabi ahaanba kula talinaya madaxda sare ee kooxda Newcastle United inay ka foojignaadaan arrimaha ku aadan suuqa kala iibsiga, maadaama uu sheegay in kooxda Newcastle United ay u baahan tahay ciyaartooy awood badan in lagu soo biiriyo waqtiga kan xaadirka ka hor inta uusan bilaabanin xil ciyaareedka cusuba. Laacibkani Guimaraes ayaa ka mid ah ciyaartooyda uga hadalhaynta badnaa suuqa kala iibsiga, maadaama aad loola xiriirinayay kooxa ay ka mid tahay Manchester City. Shakhsiyanba ciyaaraanka ayaa sheegay in uu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, xilligaanina uu tilmaamayo in lagama maarmaan ay tahay in Newcastle ay hesho ciyaartooy door muhiim ah ka ciyaari doono xil ciyaareedka soo socda tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Xil ciyaareedkani dadaal xoogan waynu muujinay, laakiin mar walba waxay inoo muuqatay duldulilada kooxda kubadda cagta Newcastle United. Waa in ay fahmi karaan madaxda sare ee kooxda Newcastle United si kooxda u noqoto mid awoodda ku yeelan karta xil ciyaareedka soo socda tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Tani waxay muujinaysaa in Newcastle mar walba ay u baahan tahay in lagu soo biiriyo dhowr ciyaartooy oo muhiim ah ee ka ciyaari kara position walba ee ku aada mustaqbalka kooxda Newcastle, suuqana Newcastle ay si weyn ay ugu dhex muuqato sida waqtiga kan xaadirkaba ay ugu dhex muuqanayaan qaar ka mid ah kooxaha ay aad Newcastle uga xifaaltamaan horyaalka Premier League. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa ka warbixiyey inuu qarka u saarnaa inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Sacuudiga ka hor inta uusan heshiis 2 sannadood ah uusan qalinka ugu duugin 2 bilood ka hor kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa jirta hadalleen ku aadaneed ah aniga iyo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool kadib go'aankaygii ku aadanaa qandaraaska cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taageerayaal fara badan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa baraha bulshada isku weerarsanaya mustaqbalkayga, laakiin waxaan ugu dambayntii aan tixgeliyey hadalhaynta ugu dambaysa ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wiilkana u dhasha dalkaasi Masaarida Maxamed Saalax ayaa malaayiin lacageed ah ay u soo bandhigeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga, sida kooxda Al Hilaal, Al Ahli iyo kooxda Al Nasar, waxaana kooxahaasi dhammaantoodaba ay sheegeen inay aad u xiiseynayaan Saalax inuu usoo dhaqaaqo. Laakiin Saalax waxa uu qiray in xiriir aad u wanaagsanba uu la lahaa dhammaan kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga ee xiriirada la soo sameeyey xidigani Maxamed Saalax ka hor inta uusan 2 sano heshiisa u saxiixan kooxda kubadda cagta Liverpool.